Pandisha buti, pandisha buti. Si watu ni mingi. Hawezi.
Dhegeyso, firi. Hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad
Subxaan Allah, subxaan Allah. War saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday macalin dugsi oo gabar uu adeer u yahay uureeyey. Yacni waa waxaan afka soo qabanayninba. Lama oran karo gabar uu adeer u yahay uureeyey, haddana macalin dugsi oo gabadha Qur'aan ayuu bari jiray. Subxaan Allah. Cimrigaagu raagageel dhalaayo ku tusaa dhihi jirta Soomaalidu. Maantase waxaa dhacday nin gabadhiisiiba ee ur u yeelayo. Macalinkan dugsi gabar uu uureeyey, gabar yariiso 13 jira, hooyadeed ayuu qabay. Hooyadiina uur ayay u leedahay, gabadhiina uur ayay u leedahay. Gabar iyo hooyadeedu isdhala ayuu uur u yeela, isagoo ah macalin dugsi Qur'aan ah. Waa dadka diinta faafiya, waa dadka mataqaanaa carruurta Qur'aanka bara, waa macalin dugsi. Afkiisa maanta dhan Qur'aan buu ku akhrin jiray. Maba garanaynaba waxa waale. Soo dhawaada. Soomaalidii oo isla dhex maraysaba arrintan waa arrin aan laga hadli karayninba. Yacni Soomaalida inteeda badan waxa ay leedahay ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan boolisku inay gacanta ku dhigaan. Booliska Kenya hadda gacanta ku dhigtay, xabsigan loo taxaabay. Macalinkiina waxaa la leeyahay arrintan haddii gabadha ay cunuga ay dhasho kadib dhiicanka waxaa DNA-giisa la baari doonaa. Soo dhawaad saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato channel, subscribe noo saaro, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Waxaa la yaab ah in macalin dugsi, yacni dugsiga u dhigaa wax la gartay waa, laakiin gabadha hooyadeed ayuu qabaa. Hooyadii gabadha hooyadeed uur ayay u leedahay, gabadhiina uur ayuu u yeelay, oo laba gabdhood oo walaalo ah oo isku hooyo ah ayuu waxa uu sameynayay labada gabdhood oo isku dhaadhaafayay. Labadii gabdhood mid ka mid ah maanta uur qaaday. Gabadh uur ha qaaday, hooyadeedna uuray leedahay. Hooyadeed uurka ay u leedahay waxa ay u leedahay macalinkan dugsiga oo hore u qabay. Macalinkii dugsigana gabadhii uur u yeelay. Waa muddo 3 sano asaan maqlayo gabadha mataqaana isaga laalaabanayay. Arrintana hadday soo shaac baxday. Waa arrinna aad looga xumaado. Saacadii ugu dambaysa baraha bulshada dadkay jooga dhan waxa ay leeyihiin arrintan baaritaan badan ay u baahan tahay. Hooyada ma maskaxiyan u xanuunsan, ma ninka maskaxiyan u xanuunsan, sidee wax u jiraan hala soo baaro. Waxaa la yaab ah horta hadda booliska Kenya magaaladii Nairobi ayaa gacanta ku dhigay. Warbiximo dheeraad oo hadda soo bixi doono, kolley wixii soo bixi doono ma sheegi karno, laakiin booliska waxa ay leeyihiin waa la wareysan doonaa ninkan sababta midaas uu sameeyey. Laba xaasla macalinka laba xaas ayuu qabaa. Maamada gabadhan hadda uu uuriyey hooyadeed iyo maamo kale isku qabaa. Haddase ha kaaga sii darnaatee, waxa uu uuriyey waa gabadhii hooyadeed uu qabay. Waxa saacadii ugu dambaysa baraha bulshada qabsatay. Aanu daabana marka hore macalinkii oo gacanta lagu dhigay iyo hooyadii oo afku furatay saacadii ugu dambeysay, qaabka looga wareystay, dhibaatadii ka soo gaartay gabadhaasi masaakiinta ee uu ureeyey oo weliba adeerku u yahay, haddana macalinka dugsi uu usii ahaa, dhibaatada ka imaaday. Marka hore aanu daabano.
Dhegeyso, firi. Hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaad haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliiskii markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqon?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caada heshay.
Haa, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan aragtaan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayey, waxaa la kaashanay, maxaa lahayey, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhac dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqanya. Marka dambe Ilahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Gabadha.
Garden. Nasra Garden.
Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba gurigeeda dulfulku ahay.
Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaa.
Maya, insha Allah waxaas ma arkin. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?"
Haye.
Waxaan dhahay, "Baay, weli waa iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dheh abaayo." Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada.
Waaye.
Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka.
Haye.
Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baashi testiga oo uurka. Way soo qaaday. Marka imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aawo hadda gabadha aawo?
Way jiiftaa, way xanuunsan tahay bas. Markaasa maxaa lahaa testigii qaaday, uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shay bay dhahday, "Gabadhna ma u sheegin, anina ma ii soo wicin, ma ii sheegin." Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaya istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Hee, okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay, baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bas, it's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo wadda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, "Ikraan iyo anigo isla seexa hana habarkaal anii lasoo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada uuraan ka baaray," dhahday, "uurkane wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," bay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa somaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday, kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaaye, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Inta gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awar inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa.
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigta horta loo soo dhigay kulligood ka wada shaqeysa.
Haa, gabdho badanoo adiga ugu wacan jiray qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan. Bas waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas. Bas xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka way soo baxday. Marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay tidhahday, "Miskiinta ma biyo ku kacay?"
Caddayn buuxdaad keenta, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duub.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay
Professional aad tahay ya.
Habeenka marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Abaayo, isdeji," dhahday, "qadartaanaa dhacday." Marka
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Asagoo la jeebaynaya videoga laysoo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Biyo cab, biyo cab, oyna bay.
Abaa, isdeji, isdeji. Abaa.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaa.
Videogii asagoo gabadhii ku samaynaya waa ka.
Dhacdadan dhacdo ka xanuun badan weligay ma maqal, mana maqli doonin. Dhacdadan dhacdo ka xanuun badan inta Kenya aan ku sugnaa weligay ma maqal oo wallaahi ah. Weliba meeshaan hadda aan ku sugana Nairobi oo in muddo ah aan joogay, dhacdo noocan oo kale ah weligay ma maqal oon caawa aan maqlay. Waxay ka dhacday xaafadda Teenka, waxaana sameeyey macalin dugsi, oo macalinkaas ayaa sabab u noqday dhacdadan hadda aan kuu sheegaya. Adigana haddaad maqli doontid, macalin dugsi aaminaad way kaaga dhammaan doontaa. Inkastoo macalimiinta dugsiga aysan isku mid ahayn, uu midkan yahay bahal. Anigaan kula hadlaya dugsi waa soo dhigtay, Macalin aadaab leh ayaa wax isoo baray, aan intana ku ixtiraamayo, intana aan ku xushmeynayo, aan dhihi karo wuxuu ahaa aabaheyga labaad. Macalin ixtiraam badan ayuu ahaa, laakiin macalinkan oo kale ayaa macalimiinta sharafta uga ciyaarayo, macalimiinta dugsiga xaafadda Teenka Islii ayay ka dhacday dhacdadan. Inta maqashay way maqashay, intaan maqlinna way maqli doontaa, waayo war wuu kusoo gaari doonaa. Sa hadda kugu sheegayo ayaad u maqli doontaa. Macalinkan dugsiga iyo xaas uu qabay ayay dhacdadan ka dhex dhacday. Macalinkan ayaa dugsi ku haystay xaafadda Teenka. Laba gabdhood ee maamada dhashay ayaa dugsiga dhigan jiray. Maamadan ayaa macalinka ka heshay, way isu shukaansadeen, ugu dambeynna way isguursadeen, sidii loo yaqaanay laba qof oo isu shukaansado oo isguursado. Macalinkii maamada ayuu guursaday. Maamada waxay ahayd maamo garoob ah oo laba gabdhood haysato. Tuu way qaangaartay oo 15-ka ayay lugta la gashay, tii kalena waxay ahayd 13 jir. Macalinkii xaaskiisa uu qabay waxay caawa u leedahay uur, laakiin waxaa nasiib darro ah, waxaad adiga aad filanaynin ah haddii aad maqasha argagax kugu dhacay ayuu sameeyey macalinkii dugsiga. Labada gabdhood ee dugsiga dhiganayay oo hooyadood uu qabay ayuu maan caawa aan kula hadlayo, midda weyneed uur bay u leedahay, hooyadii uur bay leedahay, gabarta kalena way ku daysay gabarnimadeeda, asaa ugu ciyaaray. Caawa aan kula hadlayo masiibadaas ayaa ka taagan xaafadda Islii, khaasatan Teenka. Waxaa saas sameynayana waa macalin dugsi. Wuxuu ku sameynayana waa xaaskii uu qabay iyadoo garooba uu guursaday, labada gabdhood ee wadatay ayuu caawa labada gabdhoodba masiibadaas ku habsatay. Hooyadaas Soomaaliyeed caawa murugo ayaa u taalo. Ayadii meel ayay jiiftaa, uur ayay leedahay oo waxay u leedahay isla macalinkaas dugsiga. Gabarteeda weyneed caawa uur ayay leedahay oo meeshaas ayay kuma tagaysaa, ku walacaysaa, waxay u leedahay isla macalinkii. Tii kalena gabarnimadeedii waxaa dhaafiyey isla macalinkii dugsiga. Marka waxaan dhihi karaa ciddaas caawa baal mugdi ah ayay ugu jirtaa noloshooda. Hooyadaas noloshii ayaa caawa waxaan dhihi karaa odaygeedii macalinkii dugsiga ay guursatay ayaa caawa nolosheeda saas ka dhigay. Ogow, macalinkaas aad arkaysid, macalinka dugsiga, shan caruur ayuu qabaa, xaas kale ayaa u degan isla xaafadda Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Bahdan labaad oo goroobnimada ku guursaday maamadan iyo caruurteeda oo dugsiga u dhiganayeen caawana saas ayaa haysato. Marka waxaan dhihi karaa waa musiibo aabbahan mise macalinkan dugsiga mise bahalkan waxaan dhahan garan la-ahay. Macalin ma ahanba, hadduu macalin yahay waxaan oo kale muusa sameeyeen. Laakiin waxaan dhihi karaa naxariis darnaa. Haddiiba hooyadeed uu qabay ee caawa uur u leedahay, gabdhihii muxuu ka doona? Ogow, ninka saas sameynaya naa kale uu qabaa, caruur uu leeyahay, shan caruur ah. Caawa musiibadaas ayuu dhabarka u saaray hooyadaas Soomaaliyeed. Caawa hooyadaas Soomaaliyeed ayaa murugo la jiifta, murugo caawa hooyadaas Soomaaliyeed ayaa la jiifta. Ninkii guursatay ay maanta isleheed bal garoobnimada uga bax, caawana uurka ee wadda ee u leedahay baa gabarteeda ugu weyn uurkii caawa ee wadda waxaa u yeelay isla ninkeeda. Tii kalena waxaa nolosha uga ciyaaray isla ayadii. Soo musiibo ma ah? Musiibo ka xun weligay ma maqal. Dhacdo noocan oo kalena dhacdadii ugu adkeed aan xaafadda Isle ka maqlayay noqoto. Wallahi waa musiibo. Macalimiinta dugsiga sida hore maahan, way kasoo darayaan. Waxaan idin leeyahay, hadday gabdho idiin dhigtaan dugsiyada qaar, ka warqabo. Haddii idin qabaanna, ka warhaayo noloshan oo kale hadda dhacday. Inkastoo macalimiinta ay isku mid ahayn, macalimiin wanaagsan ay jiraan, laakiin kan macalin maahan, waa musiibo. Wallaahi musiibaan leeyahay. Hooyadaas Soomaaliyeed Ilaah u boogadhayo. Wax kaloon dhihi kara malaha. Hooyada Soomaaliyeed caawa ayadaa ugu murugo badan. Haddaan dhaho murugo, caawa qofay ku habsatay maamadaasay ku habsatay, ayadoo uur leh, gabarta ee dhashay curudkeedana uur leh, tii kaloo nolosheeda lagu ciyaaray oo uu hal nin ku ciyaaro nolosheeda ayaa caawa xaafadda Islii. Marka waxaan dhihi karaa waa nasiib darro. Hooyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Macalinkaasna waxaan dhihi karaa macalin ma ahayn, bahal uu ahaa, bahal. Bahalka noocaas oo kalena Allah idinka hayo, bahalka noocaas oo kale Allah idinka hayo. Waxaan ku tilmaamaan garan lahay, nin rag maahan, arxanna ma lahan. Hadduu arxan leeyahay, xaas uu qabo gabdho ee dhashay muusan damceen. Marka waxaan dhihi karaa kaas arxan ma lahan.
Intaa macalin dugsiunba wax fuulaye, macalinka iskuulka wax ma fuuree. Macalimiinta dugsiga maxay cuneen? Iska daaya allabaryadan iyo xamadan aad tagaysaan, ee cuntadan aad iska cunaysaan iyo hilibkan iyo maxay beerkan iyo keliya meel walba axana iyo meel walba allabariya iyo meel walba cunto lagu kariyo macalin dugsi baa taagan. Waa waxaad caruuraha u fuulfuulaysaan. Maxay tahay ilmihii la furo macalin dugsiunbaa fuulaya? Dhibaatadan xaggay naga haysataa? Anu waan yaabanay wallaahi. Meel kasta macalin dugsiunbaa ilma ku fuulan baa laleeyahay. Joojiya cunadan aad cunaysa, malaa cunada wax loogu daro. Walaa inaa qoslo ma rabin, laakiin ciil madaxaasuu kacsan yahay, hargabaaya ciilka hayana ma malayn kartaa. Qof allaalaa qofkii wax dareemaba dugsibuu furanaya, caruuruu farafareynaya. Naayaadheen caruurihiina guryaha wax ku barta, naaga macalimiina ha soo baxeen dhaqsanaya, idinkuna qur-aanka barta, hadda caruuraha wax u dhiga. Wallahi niman ma jiraan sanadkane.
Soomaaliya muddo 40 sano ah magac diimeed ay u curyaaman tahay. Amni darada magaaladan ka jirta shaati diimeedaa loo isticmaalaa. Waxaa la kufsaday haddaa maqashid nin magaca diimeed wataa kufsado. Ribaa la banaysta haddaa maqashid rag magac diimeed sheegtaa banaystaan. Waxbaa la xaday haddaa maqashid magac diimeedaa lagu xadaa. Waxa caruur magaaladan joogta la biilan la'aya hooyadood jidadka caanaha ku gado rag magac diimeed sheegtaa ka dhaleen. Magaaladaneeti waxa ee la harsan la'da ee la degi la'da ee karkarka iyo kuleelka ugu bixi la'da waxay tahay khayaanada magac diimeed loo isticmaalayo. Soomaalida diintooda shanta salaadood ma ka badno. Way tukanayaan, way xadaayaan, way tukanayaan, way dilayaan, way tukanayaan, ribay banaysanayaan, way tukanayaan, macsiyay ku galayaan. Intaas nooma dhaafsano. Marka hadda ma waxay dadka iska ilaaliyaan dadka khamriga iyo tubaakada caba mise dadka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullah dhahaya iska ilaaliyaan? Marka Soomaaliya magaca diimeed waa ku dulman tahay muddo 40 sano ah. Dadaan u qalman inaan dusha saartay magaca diimeed way ceebeeyeen. Maalinta aakhiran abaalmarintooda way heli doonaan.
Xalay ilaa iyo hadda waa yaabanahay, oo waxaan la yaabanahay kiiskan social media xalay soo galay. Hooyo iyo gabadheydii ah waxaa isla uuray hal nin oo macallin dugsi ah. Fiiri, lacalla hadduu ahaan lahaa qofkaas qof kaleento bulshada kaleento ka mid ah oo bulshada aan waxba kusoo kordhinin, wax loo qaateenay ahaan lahayd. Waxaa lagu leeyahay macallin dugsi oo macallin dugsi qur'aan ah wuxuu isla uuriyey hooyo iyo gabadheeda. Taas marka maxay la micno tahay? Waxay la micno tahay in kalsoonida lagu qabay macallimiinta dugsiga ay hoos u dhacdo, welibana hoos u dhacaas kadibna ay sababto in ardayda yaryarka oo hadda soo baxaya ee qur-aanka la bari waayo, iyadoo laga baqaayo macallinka inuu maaragtay waxyeeleeyo ama farxumeeyo. War macallimiinta dugsiga, hadday daacad tahay kiiskaas, Ilaahay ka cabsado. Waxaad gacanta ku haysaan waa diin.
Ninkan meeshaan idinkaga muuqdo wuxuu siiyey dadka munaafiqiinta ee jecel macalimaanta dugsiyada inay ku dhegdhegaan jaaniskii ugu fiican ay ku cayni lahayeen macalimaanta dugsiyada. Xariifkan wuxuu uureeyey hooyo iyo labadeeda gabdhood. Dalka Kenya ayay ka dhacday qisadan. Saacaddaana hadda taaganahay news jabjab ah, ma fahmino saaxiib. Rag badan oo saacadaha soo socda iyo haween badan oo waxaa arki doontaa macalimaanta dugsiyada si aan inaba caadi ahayn ku dhegdhegan meeshii ay xariifkan dulligaa keligiis ay qabsan lahaayeen. Sheekadan horta naag ayaa soo fariisatay, aad u jeedaan gabadhan Daahir Calasow ayay soo fadhiisatay, way hadashay, waxay tiri qisadaas ayaa i qabsatay, ninkaanayta dee aan ismehersanay, aan guursaday oo macalin dugsi ah. Kolley waxay ku tuhunsaneed dee ninkan Qur'aan iyo mataqaanaa diin ay ku tuhunsaneen, ma fahmin oo dee marka xariifkii wuxuu dhahayaa, ma fahmin oo gabadha iisoo dir saan waaye, gabdhihii wax siinaya miya, ma aqaano adiga. Ultimately gabdhihiina waa uureeyey, iyadina waa uureeyey. Kolley iyada dee xalaale aheed wuu qabaa, laakiin gabdhahanayta, bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxib, isbuucaaneed waa isbuuc waali ah, waali ah. Maanta weligay isbuuc ka waalaan ma arkin media dhexdeed. Leyla aan ka soo kabsanin, Abu Xariifa isgube kama soo kabsanin, haddana maanta tana abuu dee Soomaalida waa waalat intaan ka badane. Maxaa rabtin intaan ka badan? Dadka maa dilaysiin? Murug maa nugu dilaysiin? Abuu macalimaanta dugsiyada yaanan loo gefin. Xariifka dulliga ee haddartaa la qabtay aad u jeedaan kanayta, asaga si shaqsiyan ah loola xisaabtamo. Khaasatan ani hadda rag waxaan garanayaa macalimaanta dugsiyada warkooda say u qaadanaan aad yaabaysa. Gabadhiisa hadday u imaado oo ay ku dhahdo macalinkaasaan ii galay, aba wuxuu dhahayaa maya, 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 macalinka waxaas kama suurtowdo. Macalinka rag waxaan garanaa ani haddartaan macalinka dhahaayo ii garaac ilmahayga markay guriga qalad ku sameeyaan, wuxuu dhahaa macalinkan kuu sheega, yacni cunugiisa xitaa ma qaraacan karo.
Rag saas daciif u ah hadda ani garanaa, ma fahmino. Anyway, xaaladdu way kasii dartay, wallahi bilaahi. Walle Soomaali isbuuca waa waalanti.
Maamada xalay qolka Daahir Cali soo timi ee labada gabdhood laga kufsaday oo ninkii iyada qabay labada gabdhood uu ka kufsaday, nayaahe, maxaa nala soo hor fadhiisatay? 3 sanaa gabadheeda la isticmaalaya, mana aanan ogaanin. Anigu khaladka first one adaan ku saaraya. Anigu marka ugu horeysa khaladka adaan ku saaraya, adiga hooyada ah adaan ku saaraya. See gabadhaada 3 sana waxa ku dhacay u ogaan weyday? Ya adaa caanyo ah adigaa naayaa. Waxaan ku leeyahay, war iskuma qabto adiga, adaan lugahaaga hoostooda waxba ka ogeyn. Intaa soo fadhiistaa waxaa tiri ninkii anigii qabay baa gabadheedana uureeyey, anigana ii uureeyey. See u ogaan weyday? Gabar 9 sano shaqo lagu bilaabay, 9 sano fuulimaad lagu bilaabay, ilaa 13 sano intay ka gaaraysay, yaa 3 sano 4 sano la isticmaalay, adu see u ogaan weyday? See gabadhaada uga warheen weyday? Wax kasta waxaa igu daran, waxay nala soo hor istaagtay, mataqaanaa? Yah, gabadheedu xanuunsan oo waxaan kuleeyahay walaca oo aanan dareensanayn waxay dhihi jirta, "Hooyo macaani, waa xanuunsanahay, iiga daa, ma aadaye." Waa u diri jir, waxaan dhihi jir, "Hooyo, maxaan sameynaa? Adeer waaye, u teg." Ma ani ma gabadheydu xanuunsan baa nin xuna ani u diraa? Ma gabadheedu xanuunsan? Ilaahay naguma keeno waxaase. Ani inta dhagaha iska tiro oon dhagaha isqabtoon dhaho, "Ma xanuunsanide, yaa dhaqaaji, u tag adeerkaa, soco, cuntadaan u qaad," sida dameerkii baan rartaa. Yaa bal waxay iigu sheekeynaysa fiiri. First one waxa ku dhacay gabadha, adaa adeer macaan mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, ninka ka sokow adaa qaadaya, adaa dusha iyo dhabarka saarsanaya, adaa gabadhaada ka gaabiyey, adaa gabadhaada ka sexday, adaa gabadhaada dulmiyey, adaa gabadhaada waxaan kule abuse ku sameeyey, adaa gabadhaada xanuunsan oo waxaan kule hore iyo daba waxaan kule loo maraayay, adaa ninka u jibinayo, dhahayay, "Soco, kac, haye, u tag, u tag." Mideeda kale, how come see gabadhaada adi gabar aad dhashay nin aan dhalin aad ugu qol ugu keliyeysan karaan? See ugu keliyeysan karaan? See ugu keliyeysan karaan? Cuntada iigu soo dhiib, see ana cunto ugu dhiibaa? See? Mideeda kale, ma maanta qofay ka qarsoon tahay jira in nimankii bahalnimadooda intay dhammaatay, xiriir xiriir intay dhaaftay, oo guur intay dhaaftay, oo waxaan ku leeyahay laba isqabtay intay dhaaftay, oo laba kale tagtay intay dhaaftay, macalin dugsi, yaa macalin dugsi waa aragnay mar maa, laba maa, saddex maa, afar maa, wax badan aragnay, soo ma? Macalin dugsi gabar ku noqday dugsigu Qur-aanku u dhigaya, kalaamka Alle uu gacanta ku hayo xitaa kama xishoonayo niyow. Farax Soomaaliyeed, kalaamka Alle ee waxa adduunka saaran ka weyn ee gacanta uu ku hayo xitaa wallahi inuusan ka xishooneyn, wallahi inuusan ka xishooneyn. War ani gabar aan dhalay, adeerkeed aabaheed la dhashay, xitaa one second lama keliyeysan karo. One second ani gabar aan dhalay wallahi inuusan la keliyeysan karin, xaaraani ka tahay. Nin ani i qabana iskaba daab, nin ani i qaba oo adeera gabadheeda hadduu gacanta ka salaamo uu nasiib leeyahay. Gacanta hadduu ka salaamo uu nasiib leeyahay, yaa uu nasiib leeyahay. Wariya, ani gabadha aniga aan dhalay nafteeda gacantaasi gacanta hooyada qofaan ahayn ma galaysadee, wallahi inay gelayni bilaahi. Xitaa ka ilaashada, ka ilaashada adeerada aabahood la dhashay, xitaa ka ilaashada. Run baan idiin sheegayaay, meeshaa nin la aaminayo ma jirto. Nin 2026 la aamini karo wallaahi bilaahi inaysan jirin. Haddaa nin ilmaha ku aaminayso, ama ninkii dhalay ama gacantaada ama hooyada, xitaa kii dhalay warkama hayn karo, wallahi in warka hayn karin. Waa ku xumahay labada gabdhood ee Nairobi arrinta foolxumada ah ku dhacday, 13 jir la uureeyey, ma garatay? Gabadha yarta aan waxaan kule iyadana sidoo kale wadada la mariyey oo la dhaafiyey. Maxaan ku dhihi lahaa mustaqbalkeeda zaa'id baan uga xumahay. Bartaan waxaana leeyahay naclad Allaha ku rido, naclad nin walbo oo saqiir yaraan saqiirnimo ugu xishoonaynin, yaa oo asagoo waxaasoo. Mideeda kale waxaan la yaabanahay, waryaa, waxa aad ka heli weyday naagtii aad dhasho ilmaha aad ka helaysa maxay tahay? Yah, nimanku waxaanba isiri maba ka helaa naagaha waaweynba. Niman waxaa jira maskaxda lagaga jiro, saqiirada ka helaa, saqiirada. Alle idinka go'idam alle. Waxaad ka heli weyday habarta weynaad guursatay ood ka heli weyday qooqa kaa jibin waayo, saqiirka uu kaa jibinaya, maxay tahay? Iimaankii arsaaqada Alle kaa qaad.